Shacabka ku dhaqan degmooyinka Guradhamoole iyo Qarsaaduule ayaa soo dhoweeyey waddo jid ah oo isku xidhaysa degmooyinka Guradhamoole iyo Qarsaaduule ee gobolka Liibaan, taasoo xukuumadda deegaanku ay ka hirgelisay wixii isbeddelkii ka dambeeyey.
Wadda la'aantuna u dheeri bay ahayd. Haddana waxa weeyaan shacabkii deganaa iyo ummadda deganba, maadaama hadda ka hor aynu waxba la kulmin, waxa weeyaan taariikh badan buu soo maray. Taariikhdaana wuxuu ahaa dad uun ugaadha oo kaleeto sidooda duurka ugu hoyday ahaayeen. Hadda laakiin muddadan dhow oo wax loo qabtay oo jidadkan lasoo bixiyey, Qarsaa Duulo iyo Guradhaamo laga soo kala bixiyey, himad bay yeesheen.
Dhibaatada aan ku soo marray meeshanu wax hadda maaragtay la koobi kara ma aha. Ilaa dhowr iyo 20 sano meeshaanaan joognay, wax dowladoo noo imaada ma jirin, jidna maba jirin. Dhib baan ku qabnay oo culays aad u fara badan oo laga koobi kareenin. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, faa'iido waxaan ku haysanay biyo, laakiin xag dowlo, xag jideed, xag caafimaad, xag waxbarasho, nooc kastaba dunigu iyo diin midna kuma inaan haysanin. Aadaan ugu rafaadsaneen.
Wadadan oo dhererkeedu uu yahay 360 kilomitir ayaa waxaa fuliyey xafiiska jidadka ee dowlad deegaanka, laakiin caqabadda jirta xilligan ayaa ah in bulshada labada degmo aysan iskaga gudbi karin.
Markaad eegto degmadan, waxaa kala xiray webigan sida la ii sheegay. Sababta keenaysa dadku webiga ay maraan oo ay halista u bareeraan waxay tahay ma jiro bridge isku xira labada degmo oo fududeeya isku socodka dadweynaha. Waxaana dabcan ay tahay mid aad u adag markaad eegto in aad ku socdaasho. Weliba xilligan waxaa lagu jiraa xilli xaalado abaareed ay jiraan oo biyuhu yar yihiin, laakiin marka la gaaro xilli roobaadku, guud ahaanba waxaa go'aya isku socodka labada dhinac ee degmooyinka Qasaadhule iyo degmada Gurabaqasa iyo Guradhamoole oo dhammaantood ka tirsan gobolka Liibaan.
Runtii maanta waan ku faraxsanahay in waddadan aan gaari ku marno, webigana ku tallowno. Waana guul runtii loo aanayn kara isbeddelkii ka dhacay deegaanka Soomaalida 3dii sano iyo barhkii lasoo dhaafay. Halkan aan taagannahay waa isku darka labada webi, Weelmaal iyo Ganaale. Webigan Weelmaal sidiisaba 140 kilomitir buu deegaanka maraa. 140-ka kilomitir dhul qarri ah oo lama galaya maadaama ay tahay, waddana aynan tegin, ma ahan webi u diiwaan gashan deegaanka oo webiyada ma aragtay diiwaanka u galay deegaanka ma aha. Sida aad arkaysidna waa webi weyn oo gu iyo jiilaalba socda, lagana faa'iidaysan karo. Waxaa keentay marka in laga faa'iidaysan waayo webiga waa wadda la'aanta weeyaan. Isbeddelkii kadib xukuumaddu maadaama mid shacabka dhex gashay, shacabka maaragtay baahidiisii si dhaba ula deristay maadaama ay tahay, waxaa lagu guulaystay in la isku xidho degmada Qarsaaduuli iyo degmada Guradhaamole oo masaafo ah ilaa 360, 370 kilomitir isu jirta. Labadaa degmo oo hal gobol oo Liibaana ka wada tirsan ayaa waxaa looga soo wareegaa marka labadaa degmo la isu kala safrayo gobolka Afdheer. Tusaale, degmada Guradhaamole markaad ka baxdid ee degmada Qarsaaduule u socotid, waa inaad ka soo wareegtid gobolka Afdheer masaafo ah 920 kilomitir, baaxad ka badan maaragtay, masaafo ka badan waa inaad soo jartid inaad Qarsaaduule imaadid, halka haddii wadda ay jiri lahayd 360 kilomitir keliya aad u safri lahayd. Isbeddelka kadib xukuumaddu waxay dhegaysatay baahida shacabka, waxaana lagu guulaystay in labada dhinac laga soo dhaadhiciya labadii waddo oo webiga la qorsheynaya in buunda la saaro. Buundada already waa la daraaseeyey, miisaaniyadna waa loo qabtay, laakiin abaarihii ayaa saameeyey oo mashaariicdii maaragtay abaaruhu hakad ka geliyeen bay ka mid tahay. Waxaan ku rajo weynahay in 2015-ka mashruuca ama inta sanadkan ka hadhay faa'iidada ay u leedahay bulshada iyo isu socodka markii la eego in la bilaabi doono ayaan ku rajo weynahay.
Halkan waa goob saddex xagal ah oo kulmisa degmooyinka Guradhamoole, Qarsaaduule iyo degmada Fiilto ee xarunta gobolka Liibaan, halka sidoo kalena ay ku kulmaan webiyada Wiilmaal iyo webiga Ganale, waana goob istiraatiiji ah oo ku habboon beerashada.
Waxa weeyaan inaanan meesha buundar ku haysanin. Geedka buundada noo ahaa waa baarkan baan isku xidhaynay ilaa lix geed, toddoba geed, sideed geed. Dadku hadduu jirado, haweenka macnaha umul raaca, nooc kastaba dhibaatada maradliga waxaan ku goysinayna taa, waxaanan una doonayna anagoo tunka ku wadno.
Aad iyo aad waxaan ogeysid kormeerka iyo dabagalka iyo taakuleynta dhibaatay ku hayd, waayo degmo aan waddo lahayn inaad Oromiya soo dhex marto ood kasoo dhex wareegto iyo inaad gobolka Afdheer intaad soo marto ood Sharada ka soo baxdo ood Hargeyla soo marto ood Dulcadda soo marto ood Filta soo marto ood 100 mayl soo marto, halkaa kasoo wareegto mooyaane option labaad mu jirin.
Waa markii ugu horreysay ee webigani Wiilmaal lagaga gudbo gaadiid, waxaana arrintan ay noqotay mid ay si weyn ay bulshada degmada Qarsaaduule iyo Guradhamoole ay ugu farxeen.
Cabdiraxmaan Maxamed Muuse, Cabdiraxmaan Ilkacase, SRTV, degmada Guradhamoole, gobolka Liibaan.